Magaalada Kharkiv ayaa waxaas ka dhacay duqaymo ay geysteen ciidamada Ruushka. Duqayntaas ayaa waxay dhacday subaxnimadii, waxaana lagu bartilmaameedsaday xafiisyada dowladda ee ku yaalla fagaaraha Xorriyadda ee bartamaha magaaladaasi. Video lasoo dhigay baraha bulshada ee Ukraine ayaa muujinaya gantaallo ku dhacay afaafka dhismaha xarunta maamulka ee Kharkiv. Duqaynta ayaa keentay qarax weyn oo soo daadiyey dariishadaha, waxaana gubtay gaadiid fara badan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka duqaynta ay geysteen ee ka dhacday Kharkiv ay tahay dembi dagaal. Hadal video uu ku duubay xilli dambe oo xalay ah ayuu Zelenski ku sheegay inay jiraan goob joogayaal arkayey dad shacab ah oo si ulakaca loo bartilmaameedsaday. Magaalada Kherson ayaa ina waxaa ka dhacay dagaal culus, waxaana jirtay duqayn dhinaca xirka ah. Kherson waa magaalada labaad ee ugu weyn, waxaana degan dad gaaraya 2 milyan oo qof. Ciidamada Ruushka ayaa jidgooyooyin dhigtay meelo laga soo galo magaaladaasi, ayuu yidhi duqa magaaladaasi oo sii raaciyey: "Magaaladaasi waxay ahayd magaalo Ukraine, wayna sii ahaan doontaa." Duqa magaalada Kherson oo ku sugan koonfurta Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay baro kontarool dhigteen duleedka magaalada. Olesia Sira oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegtay BBC da sababta ay u go'aansatay in magaalada ay sii joogto oo aanay dal kale u cararin.
Wax walba ayaa kuugu dhici kara waddada, waayo waxaan maqlay dad ka baxay Kiyef oo xuduudda u socday oo la toogtay. Sidaa daraaddeed khatartaa ma samayn karno, sababtoo ah halis badan ayaa jirta. Marka waxaan xasilooni ku dareemayaa halka aan joogo oo gurigayga ah, ama halka gabaadka looga galo bamka ee ii dhow, halkii aan u safri lahaa meel aanan xitaa garanayn halka aan u safrayo, meesha aan tegi doono, halka aan seexan doono. Waa ayo cidda i martigelin doonta aniga? Maya.
Magaalada ayaa lagu hareeraysan yahay, waxaana ku wareegsan ciidanka Ruushka oo wata hub aad u fara badan, sida ay sheegeen suxufiyiinta. Magaaladaasi weli waxay leedahay biyo, koronto iyo kulayliso, laakiin waxay dhibaato ka taagan tahay sidii cunto loogu heli lahaa magaalada oo ay degan yihiin 300,000 oo qof, iyadoo cuntada ay kaga go'doonsan tahay baqaaro ku yaala duleedka magaaladaasi. Ciidamada Ukraine ayaa qaabkii milatariga uu ku shaqaynaya aan haatan ku shaqayn, waxayna ku dhegan yihiin goobo difaac. Dhanka kale, duleedka dhulka baadiyaha ah, carruurta iyo hooyooyinka ayaa soo gaaraya iyagoo ka imanaya dhinaca xuduudda. Tan iyo Jimcihii waxaa halkaas ay ka soo gelayaan oo ay u gudbayaan dhinaca Hungari. Sidoo kale, Olesia Sira ayaa sheegtay in dadku ku midaysan yihiin si ka duwan sidii hore, ayna doonayaan inay difaacaan oo iska celiyaan ciidamada Ruushka.
Ma ahan oo keliya ciidanka in ay naga caawinayaan dagaalkan, laakiin qof kasta oo muwaadin ah ayaa i fahamsiinaya in aan waddan ahaan ka sii xoog badan nahay sidii hore. Marka anigu ma cabsanayo, anigu kama baqayo in Ruushku ku soo duulaya Kiyef, sababtoo ah waxaan ogahay in aan dhammaanteen arrintan ka midaysannahay. Mana ahan in aan caawin doonno oo keliya ciidanka, ee waa bulshada oo dhan. Sidaa daraaddeed anigu ma cabsanayo, waxaan aad u hubaa in aan guulaysan doonno.
The entire community. So I'm not scared. I'm pretty sure we're going to win.